Kulanti wacan meel kastoo joogtaan saaxiibadan jeclahay oo kusoo dhawaada Wargal Media ee warka ugu weyne maanta. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacaya maanta kulan khasaasi oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulanka sida weyn isha loogu hayay madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu la qaadanayo madasha samata bixinta ee mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan? Maxay ahayd sababtii madasha samata bixinta u diideen gogashii Dikeele madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sababta hadda soo dedejisay in madaxweyne Xasan uu aqbalay qaabilaadda mucaaradka ay sida weyn isku hayaan siyaasad ahaan? Warbixintaas ayaan ku faaqidi doonaa qodobkeena maanta. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Muddooyinkii lasoo dhaafo madasha samata bixinta waxay si weyn u durayeen ugana soo horjeedeen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu ku maamulayo hogaanka dalka. Madasha samata bixintu waxay si weyn u diidan yihiin laba qodob oo waaweyn, taasi oo kale ah arrinta doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka lagu sameeyey oo cutubyo ka mid ah ay labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen. Mucaaradku muddooyinkii lasoo dhaafo waxay kulamo ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Dhowaana shir weyn ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku dhisteen madasha samata bixinta iyo hogaanka madasha. Mucaaradku waxay si weyn isku hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo shuruuda ku qoray gogashii dhowaan uu madaxweyne Xasan fidiyey, markii dambena ay ka baaqdeen oo aysan gogasha soo qaadanin. Si weyn ayaa isha loogu hayay maqnaanshaha gogasha ay ka maqnaadeen, waxaana shirkii gogasha ee Muqdisho ka dhacay si weyn u hareeyey maqnaanshaha mucaaradka oo xitaa ka qaybgalayaashu ay si weyn isku weydiinayeen dhowrkii maalmood ee shirku socday. Ugu dambeyntiisa maanta Villa Soomaaliya ayaa ku casuumtay aqalka madaxtooyada mucaaradku inay halkaas yimaadaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska ula fadhiista maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii hor fadhiista mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadiisa tan iyo markii ay sameyseen madasha samata bixinta. Villa Soomaaliya maanta waxaa gaar oo la arkayay inta badan hogaamiyaasha madasha, waxaana halkaasi sawiro laga soo qaaday muujinayeen iyaga oo ku qulqulaya aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo Soomaaliya. Waxaa la arkayay madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale, kuwaasoo weliba ay la socdeen istaafkooda gaarka ah ama ciidamadooda ilaalada oo xitaa ay kasoo muuqdeen Villa Soomaaliya gudaheeda maanta. Mucaaradku laba qodob ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay miiska u saarnaa marka ay timaado doodaha waaweyn ee siyaasadeed. Qodobka koowaad ayaa ahaa arrinta doorashada. Mucaaradku waxay si weyn ugu adkeysanayaan muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo nuuca doorashada dalka ka dhici karta, sida ay ku dhici karto iyo in laga heshiiyaahi doorashada. Mucaaradku waxay si weyn u dalbanayaan inay muhiim tahay in la qaataahi doorasho wada ogol ah oo heshiis lagu yahay nuuc walba ay ahaataba. Qodobka kale ee weyn ee mucaaradka miiska u saaran waa arrinta dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Waxay diidan yihiin ama ay si weyn u durayaan wax kabedel lagu sameeyey cutubyo kamid a dastuurka kumeel gaarka oo labada aqal ay meel mariyeen, madaxweyne Xasanna qalinka uu ku duugay. Waxay tilmaamayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ay tahay muhiimad weyn oo ay tahay in laysku raaco oo laga wada hadlo oo lagu gaara heshiis siyaasadeed ka hor intaan la geenin labada aqal ee baarlamaanka ama aan wax kabedelka lagu sameynin. Dooda mucaaradku labada qodob ugu weyn marka laga yimaado, waxaa jira qodob siyaasadeed oo dadka ka qarsoon oo si weyn ay miiska usoo saarayaan, taasi oo ah in siyaasadda goobaha looga hadlaya ay soo xaadiraan labada madaxweyne ee ka maqan fagaarayaasha siyaasadda ee kale ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay ku adagtahay Villa Soomaaliya in ay liqdo marka ay timaado arrinka Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Villa Soomaaliya Kismaayo siyaasad ahaan aad bay u kala fogaadeen, rasaas ayay isla dhaceen meelaha qaar, xabad nool nool iyo dagaal ayaa dhex maray labada dhinac. Taas ayaana keenaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaata hadda inuu aqbalo in Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland uu miiska siyaasadda soo fadhiistaahi. Ila muhiim waxay tilmaamayaan suuragalnimada inay aqbasho Villa Soomaaliya in Axmed oo madaxweyne aan loo aqoonsanayn uu kasoo qaybgala shirarka. Taasina waxay fogeynaysaa dooda Axmed oo isku arkay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale la doortay. Qodobkan la xiriiraahi labada madaxweyne shirarka inay soo xaadiraan waa qodob siyaasadeed oo weyn oo loo arkahay markay timaado isku haynta soomaalnimada in aan la huri doonin in la gaaro heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah oo miisaska la isku yimaado. Dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya haddii aan fiirinana, laba qodob oo waaweyn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay, isla markaana uu siyaasadan aaminsan yahay inay tahay in aan laga gorgortami karin. Haddaba maxay yihiin? Qodobka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn ugu hadlayo waa arrinta la xiriirta doorashada. Wuxuu ku adkeysanaysaa Villa Soomaaliya inaysan hadda suuragal ahayn Ku laabashada teendhadii Afisyooni, hangarka halka loo yaqaan ee xayndaabka garoonka Muqdisho. Waxay tilmaamaysaa madaxtooyadu inaysan suuragal ahayn doorashadii dadbaneed ee xanuunka badneed in dib loogu laabto, taasoo dowladdu ay sheegaysahay inaysan jirin qof xiise u qabto xitaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee hadda iyagu jooga. Taasi waa qodobka siyaasadeed ay ku dhegan tahay, waxayna dowladdu ay rabtaa in dalkay ka dhacdaahi doorasho aan taas ahayn oo dadku waxay soo doortaan. Siday ku dhacaysa doorashadaasi, sharaxaadeeda iyo xogteeda waxaa gacanta ku haysa Villa Soomaaliya oo loo daba fadhiisan doonaa marka ay timaado doorashada iyo arrintaas sida loo wajahayo. Laakiin dowladdu waa ay diidantahay kulaabashada teendhada Afisyooni iyo sida xaalku noqon doono. Haddaba nooca doorashay rabtahay madaxtooyada Soomaaliya waa midda lagala fadhiisan doono oo ay tahay in laga wada hadlo ama laga doodahi. Qodobka kale ee weyn ee miiska saaran ee ku adkeysanaysa dowladdu waa arrinta wax kabeddelka lagu sameeyey cutubyo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si adag ugu adkeysanaysaa in dowladdu ay waajib ka saaran yahay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana wixii loo dhaariyey dowladdu ay ahayd ama loo dhaariyey Madaxweyne Xasan ahayd inuu wax kabedel ku sameeyo ama uu dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Laga soo bilaabo dowladihii dalku soo marana dowlad kastaahi ay ballan qaadaysay, sidaa darteedna muhiim ay tahay in la qaado tillaabo oo aan la fadhin ama aan la joogin halkii markii hore ugu yimid xaaladda. Madaxweyne Xasan wuxuu si weyn ugu adkeysanaya arrinta dastuurku inay tahay mid muhiim ah oo wax laga bedeli karo, wax lagu dari karo, wax laga dhimi karo, isla markaana loo daayay hay-adaha dowladeed ee arrintan ku shaqada leh. Qodobka kale ee weyn ee khasaasiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu miiska la fadhiyo waa arrinta la xiriirta in dowladiisu ay haysato muddo khileed, islamarkaana waqtiguusan ka dhammaanin, muddada sanadka u harsanna ay tahay iyada in looga dambeeyo go'aamada siyaasadeed ee waddanka lagu maamulayo maadaama loo dhaariyo. Dowladdu waxay si weyn ugu adkeysanaysaa, Madaxweyne Xasanna meel fagaara uu ka sheegay in mudakhileedka dowladdu iyaga ay u taal, islamarkaana muhiima tahay in hay-adaha dowladda ee lasoo doortay dadka matalahay loo dhaafo masiirka dalka iyo hogaamintooda, laakiin wixii talo iyo soo jeedin saaxiibtinimo ah ay furan tahay ama ay bannaan tahay, laakiin go-aan qaadashada siyaasadeed iyo go-aamada masiiriga ah ay u taalla hay-adaha dowladeed ee dadka Soomaaliyeed ay soo doorteen ee metelaya, taasoo kala jeedo labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Daban marka laga hadlayaahina waxay dowladdu ku adkeysanaysaa inay weli haystaan mudakhileed ay tahay in iyagu ay wax ku maamulaan. Shirkan albaabada hore yihiin khasaasiga ee mucaaradku ay maanta la qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilow u yahay in Villa Soomaaliya ugu dambeyntii aqbashay in miiska lala soo fadhiisto oo laga wada hadlo. Warmuteedkii dhowaan laga soo saara Muqdisho ee gogashii sida weyn isha loogu hayay, laakiin aan noqone qodob ka mid oo aada muhiim u ahaa wuxuu ahaa in arrinta wax kabeddelka dastuurka uu yahay dastuurku wax nool, islamarkaana wax lagu dari karo waxna laga dhimi karo, taasoo loo arkayay in qodobkaasi dowladdu ay furtay marka laga reebo arrinta doorashada oo qodobka warmuteedkii lasoo saaray ay si weyn ugu adkaysata Villa Soomaaliya in arrinta doorashadu taabiye kama dhibcaan oo marna aan la aqbali karin in lagu laabto teendhada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadla aqalka dowladda hoose ee Muqdisho dhowaanna sidaasi lamida ayuu tilmaamo oo wuxuu yidhi marna uma soconno ama uma jeedno in lagu laabtaahi teendhadii Afisyooni. Doodaha siyaasadeed ee waaweyn marka laga reebo filada iyo doodaha kale socdaahina waa lama huraan in ugu dambeyntii miiska laiskugu yimaado oo Soomaalidu ay wada hadlaan, islamarkaana la gaaro go-aan siyaasadeed. Arrinta ugu weyna Soomaalidu ay caan ku tahana waa sheekada la yidhaahdo wada ogol doorasho ku dhacdaahi oo afartii sanaba hal mar ay ka dhacdo Soomaaliya. Suuragalnimada in wakhtigu dheeraado, dibdhac ku yimaada meelaha qaar way dhacdaa marka laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mar kale Madaxweyne Xasan oo hadda miiska ku fadhiyo. Qodobkan ayaa ugu weynaa maanta marka laga hadlayo Muqdisho iyo hadalhaynteeda siyaasadeed, waxaana si weyn isha loogu hayo Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaana ah kuwa maanta isha lagu hayo oo islamarkaana la filayo in mucaaradka iyo madaxtooyadu ay ka wada hadlaan. Madaxweyne Xasanna maanta wuxuu qaabilayaa wejiyo uu yaqaan, saaxiibo mar safay kusoo wada jireen oo ay mucaarad soo wada ahaayeen. Markasta la socodka Wargal Media muhiim ayuu noo yahay.